يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. Daawadayaal, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idin lahaantiinba waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Wadha Culimada oo xalqadana ay xalqadii hore daba socoto. Waxaana sidaa aragtaanba barnaamijka caawa martinagu ah Asheekh Doctor Khadar Xasan Axmed. Sheikhana, kusoo dhaw mar kale barnaamijka Wadha Culimada.
Waan dhowahay Sheekh Shaah, baarak Allah fiik.
Daawadayaal, xalqadeenii hore ee habeen hore waxaynu kusoo qaadanay qeybtii hore ee axkaamta ay leedahay soonka bisha Ramadaan. Qeybta dambena waxaynu ku qaadanaynaa isla axkaamtaas oo aynu ku dhammaystiri doono intii aynu ka gaadhno. Sheikhana, yaa loo ogol yahay bisha Ramadaan inuu afuro oo aanu soomin?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Bisha Ramadaan waxaynu hore u soo sheegnay oo xalqadeeni hore aan ku soo aragnay shuruudaha qofka bishu ay ku waajibayso iyo sidoo kale waxa ay ku asaxaysaba waynu soo aragnay. Marka dadkii shuruudihii ay ku waajibaysay laga helay ayuunbaa haddana qeyb kamida loo fasaxayaa inay afuraan. Kuwii iyagu shuruuddaa waajibnimadaba aan laga helin dee dhammaantood iyagu inay afuraan.
Marka hore haa iyagu laguna
Marka laga reebo kii gaalka ahaayoo isaga ay culummadu yidhaahdaan uma banaane, laakiin haddana inagu ku maaragtay qabsan mayno. Laakiin qofkii waa la way isaga banaanta oo iska cunaya. Kii aan qaangaarhka ahayn way isaga xalaalo, wuxuu cunaya lama odhanaya xaaraan buu cunaya. Gabadhii dhiigga caadada ama muxuu ahaaye Ama kii dhalmada maaragtay qabtay, iyada kolley culammadu ma la odhanaya wuu ku waajibay mise lama odhanayo, hadal bay yargeliyaan.
dhalmada.
Lakiin haddaynu idhahno wuu ku waajibay xataa de waa kii aan markaa aanay soomayne dib iyuunbay qala lagaga yeelanayay. Haddaynu idhahno kuma waajibinna, iyaduna inay iska cunto de mar walba waa loo ogoliyay. Haddaynu idhahno Ramadaantu way ku waajibtay laakiin dhiigganaa diiday oo qalaa lagu yeeshay, iyo haddaynu dhahno mayna Ramadaantani kuma maadaama ay dhiig leedahay kumabay waajibin, qalluhun baaba iyada ku waajibay, sida culimada qaarkood u dhigaan, waa weedhun baa u kala duwane. Labada gooraba iyadana raashinkii dee wuu u bannaan yaho, way iska cunaysaa bisha Ramadaan. Waxaa kale oo jira dad iyaga shuruuddii waajibnimada laga helay, tii sixadana laga helay, oo soonku waanu ku waajibaya, waanu ka ansaxaya, haddana waa loo ogolaaday inay afuraan oo aanay soomin.
Oo aanu soomin.
Waa qofkii musaafirka ahaa ee safarka ku jiray, qofkii xanuunsanayey, waxa weeyaan gabadhii uurka lahayd, tii ilmaha jaqsiinaysay, qofkii isagoo sooman arkay qof khatar ku jira inuu badbaadiyaana ay ku xidhnaatay inuu uu soonkii jabiyo.
Soontii u jabiyo.
Kuwaasi iyaguna waa qolyo soonkii uu ku waajibay se loo ogolaaday inay ay afuraan.
Afuraan.
Markaa waxaa halkaa kaaga soo baxaya almusaafir, culamadu ka yidhahdaan qofka safarka ku jiray, iyo almariid qofkii xanuunsanayey, alxaamil gabadhii uurka lahayd, almurdic gabadhii ilmaha jaqsiinaysay, iyo sidoo kale qofkaa qof kale badbaadinayay. Halkaa shantaasa kaaga soo baxaysa. Waxaa jira markaa mid aan isaga kuma waajibin soonku iyo haddana wax kale lagu waajibiyo oon kolley dib ka sheegi doono, qofkii da'da ah isaga soonku kuma waajibin. Kol waxa weeyaan uu aan karaynin da'bay maaragtay aan maaragtay awoodba u lahayn inuu soomo, soonkii marka horeba kuma waajibinta, isaguna uu iska cunaya.
Isagoo qudradii baa haa
Markaa shantaa qolo oo kolley damad waliba haddana axkaam uu yeelanayo ayaa noqonaya dadka loo ogol yahay inay afuraan.
ay yeelanaysaa. Sheikhana, qofka loo ogolaaday inuu afuro maxaa waajib ah, maxaa si laga doonayaa inay sameeyaan markay afuran kadib?
Shantan qof ee aynu sheegnay Oo lagu soo daray gabadhii caadada lahayd iyo tii dhiigga dhalmada lahayd, waxaa ku waajibaya horta dhammaantood qale, dhammaantood qalle wuu ku waajibaya.
dhiiggii dhalmada, way soo qalaynayaan.
Kii safar ku jira wuu qalaynaya, kii xanuunsanayay wuu qalaynaya, gabadhii uurka lahayd way qalaynaysaa, tii nuujinaysay way qalaynaysaa, ka qof badbaadinayay wuu qalaynaya, gabadhii dhiigga caadada ama dhalmada lahayd way qalaynaysaa.
Way qalaynaysaa, tii nuujinaysa way qalaynaysaa,
Toddobadaa qoloba waxaa ku waajibay qale, oo toddobaduba markaa ahaa toddoba loo ogol yahay afurka. Waxaa sideed lagaga dhigi karaa oo dadka qalluhu ku waajibay soo gelaya kii ogaan isaga afuray cudurdaar la'aan
ee isugu bareeray.
isagu u bareeray, isagana qalluhu wuu ku waajibaya. Waxaa sagaal ku noqonaya dadka uu qalluhu ku waajibay qof isagu cudurdaar lahaa, lakin cudurdaarkiisu aanu ahayn kuwan soo sheegnayo aan lagu darayn dadka loo ogol yahay inay wax iska cunaano, waa qofkii aan dareensanayn Ramadaan tahay, qof aan ogeyn Ramadaan tahay oo aynu bilowgii xalqadeena hore aynu ku sheegnay, oo inagii nidhi markaa uu ogaadunbu afxirka joojinaya, de isaga qof afxirka loo ogol yahay maaha, haddana qalle ayaa ku waajibaya. 10 waxaa ku noqon karaya qofka isaguna isagoo iska cunaya loo adimay, loo aqiimay, isagoo moodaya inay habeen tahay, ee kaasi inay Ramadaan lagu jiro wuu ogyahay. Kii hore wuxuu kaga duwan yahay kaasi in Ramadaan soo gashayba muu ogeyn, kani Ramadaan inay tahay wuu ogyahay, laakiin wuxuu moodaya in habeennimo weli ay tahay oo habeennimo lagu jiro, uu iska cunay.
Haa, laakiin ma ogaba ay tahay, deetuu iska cuna,
Kaasina isagana de waxaa ku waajibaya
xidhkana wuu joojinayaa, wuuna soo qalaynaya.
Markaa 10-kaa horta qallaa ayaa ku waajibaya.
Qalla
Haddana qaybo iyagii ka mida qallihii waxba usoo raacayo oo fidyo ayaa usoo raacaysa, marka waanay qallaynayaan, fidyana way bixinayaan.
wayna qalanin, fidnana way bixinayaan. Haye,
Kuwa markaa qallaha iyo fidyada israacinaya waxa weeyaan gabadhii uurka lahayd ee u afurtay ilmaha daraaddi, iyadu nafteeda way awoodaa inay soonto, waxbana ugama baqanaysa, laakiin waxaa lagu yidhi ilmuhu wuu soo qubanoo khatar buu ayuu gelayaa, dhakhaatiirtii baa tiri.
haa, haa, laakiin ilmahan gelaya
Dee way markaa afuraysaa, fidyadan qallihii fidyadan hadhow way israacinaysaa. Tii ilmaha nuujinaysa ee istiri ilmaha qadi oo ilmihii aanu wax kale cunaynin, naaskaa mooyaane aanu wax kale quudanaynin, naaskiina uu caana yaraynaya haddii ay soonto, iyadana dee waxay noqonaysaa inay iska afurto, qalle iyo waxay israacinaysaa iyo fidya israacinaysa.
iyo fidyada.
Lakiin haddii labadooduba gabadhan uurka lihina ay walacaysayba oo ayna iyadu soomi karaynin, tan kale lafteeduna markuu ilmihii shaqo ay rafaadayso oy ku kadeedmayso soonkii, labaduba way iska afurayaan, hadhowna qalle keliya, waayo naftooda u afureen ilmaha daraaddii umay afurin. Waxaa kale oo fidyadaasi ay culammadu u sheegaanoo culammadu marka ay ku waajibiyeen qofkan u afuray inuu qof kale badbaadiyo, inuu qof kale badbaadiyo kan u afuray. Waxay leeyihin halkan uu raacayaayo dee hooyada ilmaha daraaddii u afurtay ee ilmaha badbaadinaysa ayuu la xukun noqonayaayo, isagana fidyadii ayaa lagu yeelanaya.
Haa, ilmaha badbaadinaysa ku jira war ayuu isna ayaa laga doonaya.
Qolo iyagu markaa sidooda ay fidyadu ugu waajibto oo aniga qaliba ku waajibin oo dee soonkuba aanu ku waajibin ayaa jiro, oo waa odaygii da'da ahaa iyo islaantii da'da ahayd ee iyagu aan soomba karaynin, iyaga soomba kuma waajibin, laakiin bedelkiisii fidya ayaa ku waajibaysa.
Iyagana fidya laga helay. Qofkan xanuunsanaya xanuunkiisa aan la rajayn laftirkiisa inuu soo
Kaasina waa la xukun oo qofkii xanuunsanayay waynagaa nidhi 10 kanuu ku jiraa qalluhu ku waajibayo. Kuwa xanuunsanaya marka hal qof baa laga saaraayo, kan xanuunkiisu uu yahay mid aan la filayn inuu ka kaco, sida xanuunsadii cuslaayoo kale, dee xanuunkaasi marka wuxuu raacayaa gabowgii, oo gabowgii la xukun noqonaya qofkaasi.
xanuunka culus oo kale.
Marka qof soonkii aanu ku waajibin ee bedelkiisa ay fidya ku waajibtay ayuu noqonaya.
Waay sheikhana, qallaha iyo waqtigiisu wuxuu noqonayaa inta Ramadaanka laga gaadhayo ma dhowr Ramadaan kadib iyo qaabkiisaba sheekh noo yaraa soo koob
Jazaaka Allahu khayran. Qallahaasi horta wuxuu noqonayaa dee markii Ramadaantu ay dhammaato, haddii qofki Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku simo, uu wakti u helo. Haddii qofku uu geeriyoodo way noo iman doontaa, waa laga yaabaa inaad su'aalaha ku jirta, waa dhici kartaa axkaam gaar uu yeelanaya, kolley hawl gaar meesha imanaysa. Laakiin qofkii Ilaahay uu ku simay waxaa ku waajiba inuu qalleeyo haddii ay fursad uu helay intaan Ramadaanta kale soo gaarin.
inuu soomo
Wuxuu jaanis haystaa Ramadaantaa uu afuro ilaa Ramadaanta kale.
Ramadaanta kale.
Ramadaanta kale intaani gaarin waa inuu qalleeya hadduu awood u helay. Hadduu qalleyn waayo oo ramadaantii kale u soo gasho, waxaa ku waajibaysa fidyo, qallihiina uu ku waajibaya, fidyana wuu raacinaya.
Fidyo uu ka bixinayo
dibdhiga.
Dibdhiga.
Haa, fidyadaasi maaha soonkii lagama bixinayo, soonkii qallaa laga bixin doonaa, dhow uu qallayn doonaa isaga, laakiin dibdhigan ayuu fidye ka bixinaya.
ayuu ka bixinaya, Haddaba marka waxa laga yaabaa inuu bixinayo fidyo ramadaantaa hore oo ahaan haddii naas nuujinaysay, haweeney naaska ilmaha nuujinaysay.
Matalan oo kale, haa, waxba laga yaabaa ilmaha daraaddii bay u afurtay. Ilmaha daraaddii markay u afurtay waxaa lagu yeeshay qalle iyo fidyi.
Fidyi
Fidyadii way bixisaa ama waa lagu leeyahay. Ramadaantii kalena haddana iyadoo awood u lahayd inay qallayso ayaanay qalleyn, ramadaantii kale usoo gashay, fidye kale oo tii dibdhiga ah ayaa lagu yeelanaya oo aan ahayn fidyadii hore ay bixisay.
ayaa lagu leeyahay,
Fidye markaa kaloo soo raacday ayay noqonaysaa. Qallahaasi qaabku noqonayo inuu qofku israaraaciyaana wuu awooda, inuu kolba maalin qalleeyo kala qaybqaybiyana iyadana wuu awoodaa, laguma cuslay, lakin waa inuu ka gaadhsiiya intaan ramadaanta kale aanay soo gaadhin.
Waay sheekhana, badanka waxa dhacdo qofkii isaga oo marka hore cudurdaar haystay, fidyana bixinayey, laakiin soontii lagu leeyahay inuuba sanad markii ramadaantii baxdayba kadibba isagaan qallayn inuu dhintay ama uu geeriyo, saad baad sheegtay. Kaa muxuu noqonayaa? Yaa ka soomaya? Si maxaa laga doonaya qofkaas?
Qofka iyadoo soon lagu leeyahay geeriyooday, laba xaaladood mid ahaan ayuu ku sugan yahay. Xaaladda koobaad, inuu geeriyoodo qofkan isagoon jaanisba helin oo ku qalay. Maalan gabadh uur lay ahayd, way afurtay, ramadaantii waxba kamay soomin, kadibna way umushay, markay umusana jaqsiin bay bilowday, ma soomi karayso, soonkii wuu ku adagyo, maaratay way ku rafaadaysaa, wada ilmihii baaba naaskii caana ka waayaya. Say sidii u ahayd ba haddana ramadaantii kale hadday doonto ay usoo gashay, amaba uur baabay qaadayba oo siday ilmihii u jaqsiinaysay ee aanay jaanis ay ku qalaysa u helin. Marka saa leenahay macnaheedu marba hadday jaqsiinaysa jaanis ma haysa maaha, ileen qaar baa iyagoo jaqsiinaya ilmihiina waxyaalo kalena cunayaayo soonkiina awoodu leh. Taasi markaa de iyadu gaboodfal bay noqonaysaa inay iska dayso soonkii. Laakiin haddii ilmihii ay u baqayso, ilmihii daraaddii ay u soomi kari weydo, deetana haddana uur kale ay qaado, ramadaantii kalena ay kusoo gashay iyadoo uur, say sidaa u waday iyadoo dhowr ramadaan lagu leeyahay oo aan jaanisin ay geeriyooto, waxba lagu malay, qalana lama yeelano, cid ka soomaysa ma jirto, cidina kama soomayso, raashinna lagama bixinayo, wax alle wax ku waajibay dembina kama raacayo. Oo de qofkani jaanis Cudurdaar bay haystaa, jaanis ay ku soonto ma helin.
Cudurdaar bay haystaa.
Qofkii musaafirka ahaa ee intuu safray afuray, kadibna aan safarkiiba ka soo siduu safarkii ugu jira geeriyooday,
isaguna
isagana qala laguma le, raashina laguma le. Taasi waa qolo. Marka waa qoladii aan jaanis ay ku qalleeyaanba
aan la helin.
Haddii qofku uu helay jaanis uu soonkii ku qalleeyo si aanu qallay oo haddana uu geeriyoodo, xaaladdaa iyada ah lababa waa la yeeli karaa. In raashin laga bixiyo waana sida fiican. Maaragtay Imaam Shaaficina qowlkiisii dambe ahaa in raashin laga bixiyo oo raashin sadaqa oo xoolihii uu ka tegey, hadduu wax ka tegey laga bixiyo fidyada dee maaragtay fidyadii markii horena soo sheegnay, kolley qadarkeedana malaha inoo harsan laga yaabaa.
raashin sadaqa markaa,
Fidyadaasaa laga bixiya maalin walba. Waxaa kale oo bannaan dadkii qaraabadiisa ahaa, oo dhan, ama maaragtay waalidkiisii ama caruurtiisii ama kuwii adeerka u ahaa ama kuwii abtiga u ahaa ama kuwii ilma adeerka ay ahaayeen, kuwii ay habawadaagga ahaayeen, waxaasoo dhan way soo geli karayaan. Dadkaa qaraabadiisa ah, rag iyo dumarba, kii ka soomaya inuu ka soomaana way u furan tahayo, way u bannaan tahay. Marka inay ka soomaan iyo inay raashin ka bixiyaan, raashinkana waxaa laga bixinaya wixii uu ka tegey. Haddii markaa yani taasaa waajibaysa, haddii iyagu dee maalkooda gaarkaa ka bixiyaan, dee qofta in laga bixiyo noqonaya, mushkilad ma yeelanayso. Marka haddii labadaas mid ahaan marka in la sameeyo ayaa qofkii jaaniska helay ka waajibaya labadaa mid ahaan, oynu weliba u doorayno inay raashinka bixiyaanoo maaragtay taas ha ayaa dee waxoogaa maaragtay culamada marka la eego xagga khilaafka culamada ku jira marka la eego, taasaa ka khilaaf yar tan kale ka soomida.
Waay sheekhana, waxaad dhowr sar sheegnay in qofka qalin laga doonayo.
Laguna leeyahay fidyo qallihiisa garanay. Fidyadu, sheekh, bal waxay tahay qadarka qofka ay fidyada laga bixinayo iyo waktiga iyo cidda la siinayo ee fidyada qaadanaysaba. Sheekh, su-aasha aynu kusoo gabagabayna xalqadeena caawa.
Baaraka Allahu fiik. Waa su-aal iyaduna dee meesha ku jirto aad iyo aad muhiim u ah. Fidyadu horta waa raashin, waa raashin la bixinayo sadaqad ah. Cidda la siinayana waa masaakiin. Waxa laga bixinayaana waa waxaan aynu sakaatulfitr daba ka bixino, oo ah raashinka meesha qofkani uu joogo laga isticmaalo. Qofkani meeshu joogo raashinka ugu badanee laga isticmaalo ayaa lagu bixinayaa. Raashinkaasi waa inuu firi ahaado, bad qaba oo aan muxuu ahaye ceeb lahayn waa inuu yahay. Kaasaa markaa lagu bixin karaya.
Raashinka yacni waa bariiskan iyo baastan hadda inuu aynu cunno?
Baastada maya, baastada Bariiska oo kale waa lagu bixin karaa, waayo Baastadii waxay leeyihin culamadu waa wax la bedelay.
Waa bariiska. Daqiiqda.
Markii hore de qamadi bay ahayd, qamadi la bedelay weeyaan.
Daqiiqda.
Daqiiqdana muhiim shaaficiyadu ma ogola, Imaam Shaafici iyo ma ogola.
Marka waa bariiska.
Waa wixii firiya, bariis,
Qamadida caadiga.
Haddii qofku qamadigii waa caadi oo sideeda waa la bixin karaa.
Sarreenkii.
Sarreenkoo kale waxaa la eegayaa waxan ma yahay quud ama raashin aad looga isticmaalo halkan. Raashinka inta badan laga isticmaalo halkan oo kale waxaa laga yaabaa halkan oo kale inuu bariisku badan yahay. Marka hadduu bariiskii u badnaado, dee qofkii bariiskii wax ka hooseeya laga yeeli maayo, laakiin bariis iyo wax ka sarreeya. Qamadigo kale waxay culamadu bariiska uu ka sarreeya oo ka qiimo badan, uu ka faa'iido badan yahay, waana yani xagga isticmaal ahaan wuu uga badan yahay, dee wax badan waa laga samaystaa isaga. Marka bariis ama qamadi oo ka sarreeya. Haddii qofku uu baadiyo joogo oo kale, dee galley baa laga yaabaa in laga isticmaalo oo raashinka ugu badan ay noqotoba, ama haruurkii, kuwaasaa markaa isagana waajibkiisu. Marka qofku meeshan uu joogo raashinkii u badnaa ee laga isticmaalayay oo firiya oo muxuu ahaaye bad qaba oo aan daqiiq iyo wax noocaas ahayn oo ceebna lahayn ayuu qofkii bixinaya.
Ceeb lahayn.
Wuxuu qadarku bixinaya waxay noqonaysaa maalin walba combo ama nus kiilo iyo wax yar, wax yar baa maaragtay Nus kiilo la yar, wax yar laga yar kordhiyey.
Iska dheglayo.
Marka bishii Ramadaan oo dhan waxaa laga yaabaa inay 16 kiilo Ama haddana waliba waxbaa ka dhimi karaba.
ay noqoto.
Haddii qofku markaa dee kasii badiyana dee kasii fiican oo khasaare kuma joogo.
Waa iska
Taasina waa xagga qadarka. Cidda la siinayana kulley waynu sheegnay. Waktiga la bixinayo baad iyadana raacisay. Waktigu maalin walba in dheglaydeeda la bixiyo ama koombadeeda la bixiyo way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan in xagga dambe Laga wada bixiyo, lakin culimadu waxay diidan yihiin inaad soo qadinto maalmo aan weli la gaadhin teedii aad soo qadinto ood qadin u dhiibto.
laga wada bixiyo.
Taasaanay aanay culammadu ogolayn.
Sheekh, qofkii imika hadda xanuunsanaye fidyada laga bixinayey ee xanuunkiisana aan rajayn inuu kasoo kaco, lama ogola miyaa in kowda Ramadaanba ama barhka Ramadaanba lasii wada bixiyo?
Haa, taas culimadu ma ogolaan. Waxay wixii weli waajibinba salaadaa waqtigeedii la gaadhin oo la tukaday bay noqonaysaa. Waa in qofkan markii maalintii ay soo gasho, weliba haddii hataa habeennimada waa lasii bixin karaa, maalin walba habeennimadeeda ka horeeya Waa lasii bixin karaa, inkastoo kaa lafteeda ay culimada qaarkood diidaan oo yidhahdaan waa beriga.
ayaa la bixinaya. Waqtiga sheekh ugu fadliga badan ay tahay in la bixiyo.
Kolley in maalin walba maalinimada dhexdeedii uu la bixiyo ayaa sida
intaan yacni afurtii maalinta kale aan la gaadhin.
haddii Haddii afurka laftiisa la bixiyo yani waa isku mid un. Haddii maalinimadii la bixiyo, haddii waqtigii afurka la bixiyo waa isku mid un, laakiin in habeennimada lasii bixiyo, aroorta wixii la bixin lahaa in caawa lasii bixiyo, taasay waxoogaa culamada qaarkood ay yar diidaan.
Iyadoo barta ka marayso kale 15kii hore ah haddaanan bixinin oo bixin karaa markaas?
Aad hal mar Okay. Wixii lasoo dhaafay hal mar waa israacin karaysa, laakiin waxa soo socda ayaanad sii bixinayn.
ayaana sii qadimi karayn. Daawadayaal, intaas waxaynu ku saafmeeraynaa xalqadeeni caawa, taas oo marti nagu ahaa Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed. Waa xalqadan iyo xalqadan oo xigta waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhana, jazaak Allah khayr, aad mahadsantahay.
Baarak Allah fiikum, jazaak Allah.